Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo goordhaweyta weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo kala carar iyo kala haad oo ka dhacay. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion, ayaa lagu soo warramayaa in diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa dhammaanba la joojiyey. Waxaana la sheegayaa siiriga digninta ka baxaya gantaaladu inuu isqabsaday meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. Militariga Israa'iil oo hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Ukraine xaalad adag ayaa taagan. Ukraine ayaa ku guulaysatay inay duqayso gudaha waddanka Ruushka dhowr saldhig oo ay yaaleen diyaaradaha casriga, gaar ahaan kuwa duqeymaha ee fog sameeya istaraatiijiga, ayaa la sheegayaa in la burburiyey. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka macno tahay weerar Ukraine ay diyaarinaysay in ka badan sanad, waxaana lagu soo warramayaa tan xaaladda inay uga dari karto. Sirdoonka Ukraine oo arrintan xaqiiqsaday, arrintan qirtay inay ka dambeeyeen, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa xilligan shir uu shir guddoominayo madaxweyne Vladimir Putin waxay ku leeyihiin aqalka Kremlinka, waxaana laga cabsi qabaa jawaab militari oo culus Ruushka inuu bixiyo. Dhaqdhaqaaqyo dhinaca gantaalada ayaa laga dareemayaa in ay ka socdaan xarumaha waaweyn iyo saldhigyada gantaaladu ay yaalaan ee waddankaasi Ruushka. Gudaha waddankaasi Ukraine ilaa iyo 8 gobol ayaa waxaa la sheegayaa in looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo, waxaana xitaa suurtagal ah arrintan inay saameyn ku yeelato waddamada reer galbeedka. Dhiilo colaadeed iyo xaalad culus ayaa taagan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal intaanan u gudbin wararka Ukraine iyo xaaladan cusub ee maanta ilaa iyo caawa taagnayd, aan ku horumarno warkan ku saabsan duqeynta Xuutiga ee Israa'iil ka dhanka ah.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in kicitaanka iyo degitaanka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Ben Gurion in la carqaladeeyey kadib markii la maqlay wiishashka gantaalada ka diga ee deegaanka Tel Aviv iyo agaarkeeda, kadib markii gantaal laga soo riday Yeman la ogaaday. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom ayaa wararkiisa hordhaca ku tilmaamaya in gantaalka difaaca cirka ee THAAD la yidhaahdo inuu ka hortegay gantaalkaasi.
Waa gartay. Wixii waraha kusoo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Maxamed, xaaladan bal Ukraine war culus baa ka jira caawa, bal maxaa ugu weyn wararkaas ama ugu dambeeya hadda soo dhacaya?
Ukraine ayaa burburisay diyaaradihii istaraatiijiga ahaa ee loogu talagalay inay hubka nuclearka qaadaan ee waddanka Ruushka, kadib markii diyaarado aan duuliyaal ahayn ee nooca droniska loo yaqaano ay weerareen dhowr garoon oo kuwa diyaaradaha ah oo ku yaala waddanka Ruushka gudihiisa. Howlgalkaasi ayaa waxaa qaaday baa laleeyahay ciidanka ammaanka ee Ukraine.
Waxayna bartilmaameedsadeen afar goor garoon oo diyaaradeed oo diyaaradahaas mutakhasiska ah ee qaaradaha iskaga gudba ee hubka waaweyn ee khatarta qaada ay ka kacaan. Tan ayaa waxa ay tahay baa laleeyahay khasaarihii ugu weynaa ee diyaaradaha droniska ee Ukraine ay geystaan intii uu socday 3da sano dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana la xaqiijinayaa in duqeyntaasi, sida laga soo xiganayo ilaha ammaanka ciidanka Ukraine, in cadowga diyaaradihiisa istiraatiijiga ah ay ayagoo badan gubanayaan, sida hadalka u dhigeen, waddanka Ruushka gudihiisa ku gubanayaan. Tanna waxay ka dhalatay baa laleeyahay natiijada ah in howlgal gaar ah ay ciidamada ammaanka ee waddanka Ukraine qaadeen. Sawiro ayaa lasoo bandhigay xerada militariga ee Belaya la yiraahda ee gobolka Siberia oo muujinaya diyaarado istiraatiijiga ah oo kuwa bambooyinka waaweyn qaada oo saf ku jira oo weliba kuwa nuclearka qaada oo gubanaya, halka qiiq fara badanna laga arkay meel ku dhow garoonka ciidanka cirka ee Olenya la yiraahdo ee ku yaala gobolka qabow ee Arctic la yiraahdo. Ruushka ayaa diyaaradahan qaaliga ah geeyey kumanyaal kilomitr meel u jira xuduudka waddanka Ukraine si ay uga fogaadaan meel ay soo gaari karaan diyaaradaha droniska ee waddanka Ukraine. Diyaaradaha droniska ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Ivanovo ee ku yaala waqooyiga bari ee Moscow iyo garoonka diyaaradaha ee Dyagilevo ee ku yaala koonfurta ayaa ka mid a meelaha la sheegayo inay waxgaareen. Qaraxyadan waaweyn ayaa la sheegay in laga maqlay magaalada Severomorsk la yiraahdo ee gobolka Arctic ku taala oo ay degan yihiin ciidanka badda ee waqooyi ee waddanka Ruushka. Inkastoo waxyeelada aan weli la ogeyn, weeraradan isdaba joogga ah ayaa su-aalo badan ka dhasheen sida fogaanta intaas la eg ay ciidamada Ukraine ay ku gaareen iyo weerarka noocaas ah siday ku qaadeen, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaha droniska ah lagu dhex qariyey baabuur waaweyn oo la geeyey meelo ku dhow bartilmaameedyada. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Ruushka uu weeraro lagu qaadayo laymanka ay maraan tareemada, taasoo tareen dhowr tareen waddada ka riday, ugu yaraana 7 qof ay dhinteen Ruushka gudihiisa.
Waayo Maxamed, marka laga tago arrintan, waanu imaan doonaa Ruushka laftigiisa weeraruu qaaday. Waxaa laleeyahay kulan degdeg ayaa hadda waxaa leh golaha amniga qaranka waddanka Ruushka oo Vladimir Putin uu shir guddoominayo. Bal inooga warran arrintaasi iyo waxa ay ka macno tahay.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda waxa uu ku jiraa shir ay isugu yimaadeen golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, kadib markii tallaabada military ee ka dhanka waddanka Ruushka ay waxyeello weyn u geysatay hub istiraatiiji ah. Aqalka looga taliya waddanka Ruushka wax macluumaada oo faahfaahina oo kulankaas oo kasoo saaray ma jirto. Saatee ilaha qaar ayaa tilmaamaya in wadaxaajood culus lagu yeelanayo kulankaasi, bartilmaameedkana uu yahay istiraatiijiyada difaaca waddanka Ruushka iyo gobolka. Waxaana laga yaabaa in ay ka timaado, sida hadalka loo dhigayo, jawaab military, mid diblomaasiyadeed waa suuragal baa leeyahay. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrin aada u culus oo dhanka Ruushka laga filayo.
Waa gartay. Marka laga tago Ukraine weerarkaas ay qaaday, Ruushka laftigiisa waxaa leeyahay maanta weerar culus buu qaaday. Maxaynu ka ognahay weerarkaas?
Ruushka ayaa ku weeraray Ukraine diyaaradihii ugu badnaa ee kuwa aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano, waana diyaaradihii ugu badnaa muddada 3 sannadood intuu dagaalkan socday, sida ay ciidanka cirka ay Ukraine sheegayaan. Ciidanka cirka ayaa sheegay inay 472 drone in Ruushka uu kusoo weeraray Ukraine iyo 7 gantaal. Waxaana intaas lagu daray 382 ka mida Ukrainiyiintu waxay sheeganayaan inay soo rideen, qaar kalena ay siyaabo kale u maareeyeen. Sidoo kale waxay sheegayaan inay 3 gantaal soo rideen.
Ruushka ayaa ayaantan dardargeliyey weerarada xagga diyaaradaha droniska ah ee Ukraine uu la beegsanayo, waxayna qayb ka tahay weerarada joogtada uu habeenkii qaado.
Waa gartay. Weerar kale waxaa jira oo gantaal oo Ruushka uu qaaday. Maxaa laga ogyahay khasaaraha ka dhashay iyo goobaha la beegsaday?
Gantaal uu Ruushka soo riday ayaa la beegsaday xarun militariga waddanka Ukraine lagu tababaro. Ugu yaraan 12 askari ayaa dhintay, in ka badan 60na waa dhaawacmeen sida ciidanka Ukraine ay sheegayaan. Ruushka weerarkan uu soo qaaday xagga gantaalka ah ayaa lala beegsaday gantaal ay ciidanka Ukraine ku tababaranayeen sida bayaanka lagu sheegay. Waxaana muuqata in gantaalkani uu waxyeello weyn geystay.
Waa gartay. Inkastoo colaadan ay socoto, haddana waxaa laleeyahay waxaa la filayaa in wadahadal ay ka dhacaan maalinimada berri ah magaalada Istanbul. Maxaynu ka ognahay wafuudda labada dhinac, Maxamed, gaar ahaan dhanka Ruushka?
Wafdiga Ruushka ayaa sida warbaahinta waddanka Ruushka ay sheegayso u ambabaxay magaalada Istanbul si ay uga qayb galaan wejiga labaad ee kulanka ay la yeelanayaan Ukraine ee qorsheysan in June 2deeda la yeesho oo 24 saac ay ka dhiman tahay. Bixitaanka wafdigan ayaa soo baxaysa kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu xaqiijiyey in Ukraine laftirkeeda ay ka qayb qaadanayso wadahadalladaasi. Waxaana muddo dheer la sugayey in Ukraine hindisahan uu soo jeediyo Ruushka inay ka qayb qaadan doonto in kale ayaa shaki laga muujinayay, laakiin hadda ayada dhinaceedana waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayso kulankaas.
Waa gartay. Ukraine marka ma ka hadleen ilaa iyo hadda cidda ka qayb galaysa kulankaas iyo inay erga diraan iyo in kale?
Madaxweyne Zelensky ayaa xaqiijiyey Ukraine in ay wejiga labaad ee shirka tooska ah ee Ruushka lala geliyo ee magaalada Moscow ka dhacaya inay ka qayb qaadanayaan. Waxa ayna sharaxaad ka bixisay mowqifyadeeda ka hor inta aana kulanka Istanbul la yeelan. Zelensky ayaa bartiis Telegram ku qoray kadib markii kulan uu saraakiisha la yeeshay, waxaana intaa uu ku daray Ukraine wafdigeeda mar labaad waxaa hogaamin doona wasiirka difaaca ee waddanka Ukraine Rustem Umerov. Dhowr maalmood ayaa waxaa jirtay hubaal la-aan dhinaca ka jirtay Ukraine cidda shirkan hindiisihiisu ay leedahay waddanka Ruushka inay ka qayb galayaan in kale. Hadda laakiin waxaa ayadana soo baxaysa dowladda Ruushka inay diiday in ay wax macluumaada ay ka bixiso wadahadallada nabadda iyo qorshaheeda ka hor inta aanan shirkan muhiimka ah la gelin.
Waa gartay, Maxamed. Intaan u gudbin wararka kale iyo gaar ahaan Gaza, aynu dul istaagna arrintan. Weerarkan waxaa laleeyahay ilaa iyo afar saldhig ayay Ukraine ku qaaday waddankaasi Ruushka, saldhigyadiisa militariga. Diyaaradahanna dabcan waa diyaarado casri ah, waa diyaaradda halkan ka muuqata, waa diyaaradaha loogu talagalay inay fuliyaan duqeymaha istaraatiijiga waddanka waddan iyo qaaradka qaarad. Golaha amniga qarankana Ruushka waa shiraya, xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Hadda kahor waxaynu arkaynay Ruushka oo yiri haddii lagu soo weeraro hubka reer galbeedka caasimadoodan duqeyn doona, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa loo adeegsaday weerarkan diyaaradaha droniska oo lagu qariyey kuteenaro. Maxay arrintani ka macno tahay?
Marka ugu horeysa, diyaaradahan istaraatiijiga ah ee qaaradaha iskaga gudba ee nuclearka qaada, Ruushku ma sahlanayo ciddii waxyeesha iyo ciddii u tagtay. Waxaa nasiiba in diyaaradahaasi ayna gantaalo saarnayn nucleara, laakiin khiyaanada lagu gaaray meeshaasi iyo farsamada lagu gaaray waa waxyaabaha amniga guddigiisu ay ka wada hadli doonaan. Waxyaabaha kale oo laga hadlaya waxaa weeye cawaaqibka ka dhalanaya. Ruushka waa dowladda adduunka ugu xooga badan weeye, aniga maaha cidda dhahaysa, waxaa dhahaya khabiirada xagga istiraatiijiyada yaqaana. Waxay leeyihiin bamamka adduunka ugu culus ee nuclearka uu ka mid yahay Shaydaan 2 oo hadda ka hor aan jaawadayaasha HBN halkan oga sharaxnay in uu aada u culus yahay, khasaare weynna geysan karo ayay leeyihiin. Tan kale, marka laga gudbo yooyootanka iyo hadallada laisu dusinayo, Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dagaalka xun caalamka, oo ciddii la dagaalanta ma mahadiso. Dagaal hadduu mar galana dagaalkaasi ma istaago ilaa iyo intuu ka guuleysanayo. Kulankan hadda ay leeyihiin waa kulan aada muhiim u ah.
Go-aanka ay qaadan doonaan iyo waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, laakiin Ruushka hadda ka hor ayuu sheegay haddii gudaha waddanka Ruushka lasoo weeraro, ciddii u suuro gelisay Ukraine iyo ciddii gacanta ku lahayd in labadaba loo tixgelinayo in tallaabo military uu ka qaadayo Ruushka. Waxyaabaha kale oo ayadana xusida mudan oo daawadayaasha HBN inaan xusuusina ay tahay, caqiidadii nidaamka nuclearka ee waddanka Ruushka way isbedeshay. Haddii waddanka hooyo waxyaabihiisa istraatiijiga la weeraro, ama caasimadda la weeraro, ama qasriga madaxtooyada la weeraro, ama diyaaradaha noocan oo kale la weeraro, xaaladdu maaha mid qurxoon. Waxa ka dhici doonaan aniga ma naqaano, laakiin wixii kasoo kordha daawadayaasha HBN waxay noqon doontaa inaan usoo gudbino.
Aad iyo aad. Warbaahinta waddanka Ruushka ee dowladda dhinacyada saxafiyiinta ku dhow dhow ayaa baraha bulshada waxay soo dhigayaan hadalla ay ku leeyihiin waxaynu haysanaa wax badan oo ka mid a diyaaradahan, gaar ahaan diyaaraddan la yidhahdo Tu 95. Marka waxay leeyihiin in nagu filan waan haysanaa. Fariin loo
Haddii aan faahfaahin kaa siiyo diyaaradahaas, Ruushka wax ka duqooba lama arko. Diyaaradahan istraatiijig uu leeyahay waxa ay yihiin diyaarado qaar badan guuxa ka dheereeya, qaar ayaa waxay joogaan Latin America, qaar ayaa la sheegaa inay joogaan goobo fara badan oo waddanka Ruushka gudihiisa ah. Tirada rasmiga ah oo hadda la ogsoon yahay ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa diyaaradaha istraatiijiga ee Ruushka 4 iyo 5 iyo 10 la gubo iyo 20 la gubo ma aha kuwo uu dhutinayo, laakiin talo xumaysi aada u ballaaran ayaa dhacday markii falkaasi la geystay, umana roona Ukraine iyo ciddii kale Ukraine la safan.
Waa gartay, laakiin Maxamed, arrinta fadeexadda ku noqon kartaa waxay tahay Ruushka oo ku noqonaysa cambaar wejiga uga taal. Kuteenaraa lagu qaaday sida halkan ka muuqata diyaaradaha, waana diyaaradaha yaryarka. Muuqaalada lasoo dhigaya baraha bulshada waxay sheegayaan in weerarkan la diyaariyey muddo sanad iyo bar ka hor ah, kadibna kuteenaradan lagu diyaariyey diyaaradaha droniska ah. Gawaari waaweyn baa qaaday, gawaaridaas waaweyn baa waxaa la ag dhigay saldhigyada militariga, sidaas ayay uga duuleen meeshaasi. Marka in saldhigga agtiisa laakiin gawaaridan lasoo dhiga xitaa soo lama oran kara waa dayac dhanka sirdoonka Ruushka laftigiisa ka jira?
Waa run weeye sidaa hadalka u dhigayso, laakiin waxaad ogaataa falka la geystay iyo baabuur in waxyaabo qarxa lagu raro ama drones lagu raro adduunka meel kasta ayay ka dhici kartaa. Ciidanka sirtanadu ogtahay waxay u adeegtaan si ka duwan sida dagaalada kale loo galo. Khabiirada qaar ayaa sida hadalka u dhigayaan waxa ay muujinaysaa tabardarrada Ukraine in ay naf ka raadinayso container meel la dhigay diyaarada drones ah oo ka kacaya inay waxgeysato. Tan kale oo ayadana aanan la ishaafalatayn karin laakiin dhici karta ayaa waxay tahay Ruushka hadduu caroodo oo uu ku jawaabo falka la geystay mid ka culus, waxay noqonaysaa mid la eedo. Mana ogin waxa uu samayn doono, laakiin Ruushka uma muuqato inuu arrintaasi ka gaabsanayo ama sida hadalka loo dhigay diblomaasiyadeed, fal diblomaasiyadeed oo laga wado UN-ka iyo Qaramada Midoobey iyo inuu ka jeediyo hadal, fal military oo tallaabo military u qaado, fal labadaas fal wax sahlan ma noqonayaan, labadoodana waxay noqonayaan mid aan daawadayaasha HBN usoo gudbina. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ruushka kulankan uu yeelanayo kulan sahlan maaha.
Waa gartay. Warar hordhaca waxay sheegayaan khasaaraha, inkastoo Ruushka uusan ilaa hadda qiran, laakiin waxaa leeyahay diyaaradaha waxay iskugu jiraan noocyo kala duwan, xitaa waxaa ka mid a kuwa caadiga iyo dagaalka. Waxaa lagu qiyaasayaa 2 bilyan inay gaartay baa laleeyahay khasaaraha. Dabcan sida halkan ka muuqatana Ruushka wuxuu gacanta ku hayaa afartan gobol: Kherson, Zaporizhzhia iyo Donetsk iyo Luhansk iyo jasiiradda Crimea oo qabsaday 2024-tii, 2014-kii, raalli ahaada. Iminkana waxaa soo baxaya digniin laga bixinayo ilaa iyo sideed gobol oo ku yaalla waddankaasi Ukraine oo laleeyahay waxaa laga yaabaa in gantaala lagu garaaco. Waayahay, arrintaa ma dhici kartaa, Maxamed, inay faraha ka baxdo? Ilaa waxaynu arkaynay maalmo dhoweyto Dimitri Medvedev oo leh dagaalkii saddexaad waa dhow yahay, isagoo ka jawaabayay hadalkii Trump ee ahaa Ruushka wuxuu ku ciyaarayaa dab. Faraha ka bixi karta.
Waxaan ogsoonahay wararka soo baxay inay ka mid yihiin inuun Ruushka ogolaaneyn in Kiev, siduu hadalka u dhiga Ruushka, ay cadow joogaan. Kiev waxaa loo tirinayaa indhaha Ruushka inay tahay magaalo Ruusha. Intaa marka la yiraahdo, Medvedev hadalkiisa lama saarado. Hore ayuu madaxweyne hore u ahaa, guddiga amniga qaranka ayuu ku jiraa. Guddiga amniga qaranka waxay maamulaan ciidamo ka kooban ciidanka cirka, badda, dhulka iyo ciidanka hawada sare. Ciidanka hawada sare waxay ka shaqeeyaan maaha diyaaradaha, ciidanka cirka wey diyaaradaha. Ciidanka hawada sare waxay ka shaqeeyaan dayax gacmeedyada iyo waxa la xiriira. Waxaa muuqata marka, waxaa intaa dheer oo guddiga amniga qaranka uu maamulaa warshadaha hubka soo saara, kuwa diyaaradaha sameeya. Waxa weeye waxaa ka shaqeeya warshadaha hubka 2 milyan in ka badan. Ciidanka Ruushka waxaa laleeyahay 2 milyan waa ku dhow yahay, kuwa kaydka ah iyo kuwa rasmiga ah. Waxa weeye Ruushka dagaalkiisu dagaal sahlan noqon maayo. Haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu dilaacana, wadamo badan oo Yurub ku yaala ayaa filan kara inay bartilmaameed noqdaan. Waxaana muuqata Yurub dhankeeda laftirkeeda inay ololeynaysay, laakiin wixii ka dambeeyey weerarkan waxaan ka dhur sugaynaa go'aan ka soo baxa guddiga amniga qaranka oo lagu sheegay mid diblomaasiyadeed iyo mid military inuu intaba yeelan doono. Waxa weeye mid military marka lagu yiraahdo, waxaa laga yaabaa Ruushka inuu tallaabo military qaado. Iyuu ku qaadaya? Ma Ukraine mase cid kale? Waqtiga ayaan u deenaynaa.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno diyaaradahan laftigooda la burburiyey, ma inay bannaanka yaalaan oo garoomada bannaankooda yaalaan oo kale, taa laftigeeda iyadoo dagaal Ruushka uu ku jiro oo diyaaradahan duqeeyaan waddanka Ukraine laftigooda oo mararka qaarkood sida Ukraine ay ku eedeynayso, miyaysan ahayn dayaca? Sooma ahayn markaas kale in loo diyaariyo hangarro iyo meelo diyaaraduhu ay galaan? Maxaa dayacaas keenay waa khubaradu ku tilmaamaysaa inay bannaan cidla ay yaalaan?
Diyaaradaha Ruushka ee istiraatiijiga ah noocyo badan ayay leeyihiin. Kuwa qadiimka ah inta badan waxa weeye waxaa la dhigaa meelaha banaanka ah. Hangarka waxaa laga yaabaa kuwa ugu casrisan iyo kuwa ay hubka nuclearka ku raran yihiin inay ku qarsoon yihiin. Hangaradan maaha kuwa banaan ku yaala, waa kuwa dhulka hoostiisa ku yaala. Kuwani waxa weeye kuwa loogu talagalay xaalad degdeg ah. Marka xaalad degdega diyaaradaha inta badan dowladaha waaweyn inta badan xaalad degdega waa ku talagalaan. Diyaaradahana waxay ahaayeen kuwo iska agdhadhow. Tan kale, diyaaradaha lagu soo weeraray diyaarado waaweyn maaha, waa diyaaradaha dadka caadiga ay gataan oo kale oo droniska, laakiin bam ayaa ku xirnaa. Qarax haddii uu diyaarad ku dhacana waxyeelo ayuu geysanayaa. Laakiin xadgudubka intaan la eg in Ruushka loo geysto oo saan loo gaado oo dagaal qarsoodi ah ciidanka sirta geystaan ayaa Ruushka dhexdiisu isla xisaabtamaya, oo kulanka amniga qaranka ay yeelanayaan ayaa lagu soo qaadaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaasi mid uu Ruushka u dhutinaya maaha.
Waayahay. Dhanka Maxamed, aan eegno xagga Ukraine, aan ka baxan xagga Ukraine, aynu eegno dhanka Gaza, maxaa ka cusub?
Ugu yaraan 21 qof oo Falastiiniyiina ayaa la dilay, xayn kalena waa la dhaawacay weeraro kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen meelo kala duwan. Boqolaal isku dayayey inay gargaar ay helaan oo hay-ado ay qaybinayeen naqaar ayaa lagu xabadeeyey koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Dhanka kale, madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gurmadka degdega ah ayaa hay-adda UNRWA la yiraahdo ayaa waxa ay soo saartay digniin ay ku muujinayso sida xaaladda marinka Gaza ay usii xumaanayso, waxayna ku sheegtay nidaamka loo qaybinayo gargaarka inuu noqday mid khiyaano ah oo dadka siriq loogu dhigayo oo lagu laynayo. Waa siduu hadalku dhigay. Waxaa intaa dheer bayaan kale oo Lazzarini uu sheegay, waxa uu ku nuuxnuuxsaday amniga ee dadka gargaarka bixinaya waa muhiim, gargaarka la bixinayana isku dubrid waa in lala yeeshaa hay-adda Qaramada Midoobay. In gargaar lagu qaybiyo marinka Gaza waxay u baa inay noqoto meel khiyaano ah oo siriqa oo dadka lagu laayo ma aha wax daw ah, ayadoo dadku si kale ay uga gaban kareen xabadaha iyo waxa kaloo la jira in Israa'iil ay naf ka raadiso si ay gorgortanka mira uga hesho Waa arrin lagu ceebeynayo, waxaana muuqata inay arrintaasi tahay mid foolxun.
Waa gartay, waayahay. Wararka intaan kusoo gabagabayna, xagga falanqaynta aynu eegno, Maxamed. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay arrinka xabajoojintii. Maraykanka waxay ku tilmaameen inaan la aqbali karin Xamaas jawaabta ay soo gudbisay. Sideedaba ma la oran karaa waxaa loo wajahayaa si daacada rasaas joojinta?
Xabajoojinta sida uu dhigayo nin professora oo Tamer Qarmuut la yiraahdo oo macalinka ah jaamacadda Dooxa, waxa uu leeyahay wadaxaajodeeda hadda socda ee xabajoojinta u dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka ku dhici maayo si niyad wanaag ah wax kastoo dhaca. Waxaana muuqata, buu leeyahay, Israa'iil inay ka go'an tahay hal hadaf oo ah Xamaas inay isdhiibto oo ay hub ka dhigto. Waxaana muuqata Xamaas inay hawada ka baxayso uma eka ama isdhiibayso. Wuxuuna intaas ku daray, Xamaas wadaxaajoodyadan waxa ay ugu jirtaa oo keliya in ay yareyso dhibaatada dadka shacabka haysa, mana ogolaanayso in ay hub ka dhigto. Waxay ogolaanaysaa in gargaar bini aadamnimo dadka lasoo siiyo. Waxaana muuqata in aynan marnaba dhici doonin si sharaf xumaa inay Xamaas oga baxda meesha. Cid doonaysa ma jirta ururka Xamaas ka dirsan inay isdhiibaan wax kastoo dhaca. Qamuudna waxa uu aaminsan yahay Xamaas ma laga yaabo inay hub ka dhigto. Arrintaasi waxa weeye khad cas weeye. Israa'iil uma muuqato inay Xamaas ku qasbi karto inay hub ka dhigato, sababtoo ah dagaal xoog leh ayaa u dhexeeyey. Xamaasna waxay tiri maya, ma dhacayso arrintaas inta Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta haysato. Waxaa intaa dheer, marka khabiirka hadalkiisa aan ka gudubno, Israa'iil wixii ay dagaalka ku weyday ayaa la isku dayayaa in siyaasad lagu raadiyo, oo waxa weeye xataa sida wax loo qorayo iyo sida loo hadlayo waxaa leeyahay Xamaas iyo Israa'iil ayaa wada hadlaya. Waxaa la marin habaabinayaa oo ray caalamka, waxaana niyadda loo dhisayaa Israa'iil. Israa'iil iyo Xamaas ma wada hadlaan. Cidda wada hadlaysa waxa weeye Maraykanka iyo Xamaas ayaa wada hadlaya. Maraykankana waxaa muuqata in ballannimadii uu qaaday uu fulin waayo, Xamaasna ay si fiican uga daba tagtay Maraykanka iyo waxa uu waday. Waxaana muuqata dagaalkan inuu meeshaas kasii soconayo, dadkan Falastiiniyiintaana ay naftooda difaacanayaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.